Ciidamo ka goostay maleeshiyaadka huwanka oo ku biiray ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, militariga Somaliland oo qalalaaso laga abaabulay duleedka magaalada Ceerigaabo si fudud kusoo afjaray, iyo sirdoonka Somaliland oo halkaasi dhaqdhaqaaqyo ee howlgallo ka wada. Warbixin ku saabsan ayaad warkana ku daawan doontaan. Ciidanka badda Somalilandna waxay soo gaareen degmada Laasqoray, halkaasoo la sheegay in xubno ka tirsan huwanta ay ka fakarayaan inay deked ka samaystaan, balse militariga Somaliland ayaa la wareegay. Warbixin ayaanay kaga haynaa. Laascaanoodna qarka waxay u saaran tahay inay ka baxdo gacanta huwanta. Wararka ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownee, ciidanka militariga Somaliland ayaa soo dhoweeyey unug ka tirsanaa maleeshiyaadka huwanta oo soo goostay, taasoo haatan u muuqata in ay kusii jiri waayeen saldhigyadaas, islamarkaana ku qasbanaaday in halkaas laga wada shaqayso. Sidaasoo kalena waxaa dadku ay leeyihiin arrintan ayaa qayb weyn ka noqon doonta danaha siyaasadda. Isbeddelkaas ayaana si muuqata u xaqiiji doona go'aanadii ugu dambeeyey ayaa qayb ka ah go'aanadii ugu dambeeyey. Waxaana haatan muuqata in maleeshiyaad badan ay soo goosanayaan iyo kuwa isku dhiibaya ciidanka Somaliland. Sidaasoo kalena waxaa loo arkaa mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Tan ayaana muujinaysa go'aan siyaasadeed oo isbeddele. Ciidamadan soo goostay ayaa si weyn loogu arkaa, waxayna noqon doontaa tallaabo ka mid ah go'aanadii ugu dambeeyey ee loo qaatay isbeddel siyaasadeed. Waxaana arrimahan ay xaqiijin karaan sida maleeshiyaadka huwanta aysan usii jiri karin, uguna qasban yihiin inay iska beddelaan xaaladdan. Waxayna u muuqataa go'aano siyaasadeed ee isbeddelka, waxaana sidaasoo kale loo arkaa go'aan midaysan oo ay tahay dhinacyadu inay xaqiijiyaan isbeddelkaas. Sidaasoo kale qorshayaasha dhabta ayaa noqon kara mid ka mid ah go'aanadii ugu dambeeyey ee isbeddelka. Go'aan qaadashada iyo faham buuxo ay dhinacyadu ka helaan, taas ayaana soo jiida doontaa dhinacyo badan. Aragtidaas ayaa sidaas oo kale loo arkayaa qodob xasaasi ah, waxayna Somaliland u noqon doontaa mid ay ku soo dhoweyso isbeddeladii ugu dambeeyey, go'aan ka qaadashada, helista tallaabooyin dhaba iyo in la hagaajiyo xiriirka. Tan ayaana sidaas oo kale noqon doontaa tallaabo muhiimad gaara leh, waxayna Somaliland u noqon doontaa fursadahaas in lasii wado. Dadaaladaasna waxay dhigi doonaan mid ka mid ah go'aanada siyaasadda ee haatan la doonayo aaggaasi in Somaliland ay kula wareegto. Militariga Somaliland ciidamada ay soo dhaweeyeen ayaa la sheegay inay gaarayeen ilaa 37 askari, kuwaasoo ku jiray sarkaal saddex digla ah, kuwaasoo ka goostay deegaan duleedka ka ah magaalada lagu magacaabo Buuhoodle, kuwaasoo muddooyinka lasoo dhaafay oo tababar ku siinayay ninka lagu magacaabo Cabdimadoobe, kaasoo ka mid ah dadka sida weyn militariga Somaliland u doondoonayeen. Arrintan ayaa u muuqata mid qayb ka qaadan doonta dadaalada siyaasadda iyo go'aanka qaadashada. Taas ayaana si weyn usoo bandhigtay siday ciidamadu u go'aansadeen inay usoo afjaraan dhaqdhaqaaqyadan. Tan ayaana sidaas oo kale soo jiidatay dhinacyo badan, waxaana aragtidaas loo arkaa qodob xasaasi ah. Tan ayaana sidaas oo kale isbeddel weyn markaasi loo xaqiijiyey, waxaana arrintaani ay tahay mid ka mid ah go'aanada dhabta. Isbeddeladaas ayaa ka qayb qaadan kara qodobada la filan karo, waxaana arrintan ay u tahay isbeddelkii ugu dambeeyey amniga siyaasadda, ka qayb qaadashada iyo yareynta caqabadaha, taasoo Somaliland sii karta fursad siyaasadeed oo waqtigeeda ku timaada, waxaana dhinacyada kaga dhignaa doontaa guul weyn oo dhanka siyaasadda iyo amniga. Si loo qaato go'aanadaas, isbeddelkaas ayaa bixi kara fursadihii ugu dambeeyey ee wada shaqaynta iyo in la qaato dadaal siyaasadeed oo si buuxda dhinacyadu go'aankeeda u gaaraan. Waxaana arrintaas ay bixin kartaa jawaab dhaba siyaasad ahaan iyo fursad ahaanba, waxayna Somaliland ay doonaysaa aaggaasi si muuqata inay gacanteeda ugu soo celiso. Magaalada Ceerigaabo oo ah goob muhiim ah ayaa sidaasoo kale ay isku dayeen maleeshiyaadka huwanta inay dhaqdhaqaaqay ka sameeyaan, balse Puntland iyo Somaliland ayaa si wada jira uga hortegay, waxayna muujiyeen siday u diidan yihiin dhaqanimadaasi, isku dhacyada iyo khilaaf kasta oo halkaasi ka dhici kara. Waxayna sheegeen in tallaabtaasi ay tahay mid ka mid ah go'aanada ugu habboon ee isbeddelka. Arrintan ayaana wada shaqayn gaara leh. Isbeddelkaas ayaa sidaas oo kale bixin doonaa fursad dhif iyo naadir ah, waxayna Somaliland u noqon doontaa go'aanadii ugu dambeeyey ee wada shaqaynta, xiriir siyaasadeed iyo in isbeddelkaas lagu gaaro. Waxaana si buuxda go'aanadeeda loo gaaray in isbeddeladaasi ay shaqeeyaan. Arrintan ayaana qayb ka mid a noqon doontaa dadaaladii ugu dambeeyey ee wada shaqaynta iyo in la xaqiijiyo fursad siyaasadeed kasta oo dhab ah, waxaana arrinkan ay noqon doontaa fursadihii ugu dambeeyey amniga. Marka laga soo tago in go'aamadaasi ay taagan yihiin, militariga Somaliland dhaqdhaqaaqyo ay sii wadaan. Ciidanka badda Somaliland ayaa waxay weerareen Laasqoray, iyagoo aaminsanaa ama haystay Xogo sirdoon oo sheegaya in markaasi hub looga soo dejin karo dekad macmala oo aaggaasi ku taalla maleeshiyaadka huwanta ee isku dayaya inay carqaladeeyaan amniga magaalada Ceerigaabo, waxaana si buuxda looga hortagay tallaabooyinkaas. Waxaana arrintaasi u muuqataa mid amnigii siyaasadda taageeri doonta, islamarkaana ay tahay dhinacyadu inay si adag kaga jawaabaan. Fursadahaas ayaa imaan karay waqti ku habboon iyo tallaabooyin saxa oo ay tahay dhinacyadu inay kaga jawaabaan xalkaas iyo siyaasaddaas, waxayna noqon kartaa fursad marlaaraga, waxayna Somaliland sii kartaa tallaabooyin loo dhan yahay, kuwaasoo qayb ka noqon doona xaqiijinta amniga iyo in la gaaro dadaal kasta oo suurtagala. Fursadahaas ayaa bixin karay xal waara oo nabadgelyadu ay qayb ka tahay iyo siyaasad qaran, daahfurnaan iyo sidaas oo kale xaqiijinta go'aan kastoo wakhtigiisa ku yimaada. Inkastoo si weyn loo gaaray dadaalkaas, haddana waxaa muhiim ahayd in qorshahaas ay qayb adag ka qaataan dadaal kastoo dhaba, amnigii siyaasadduna u noqdo qodob ka mida go'aanada ugu sarreeya ee wada shaqaynta iyo xaqiijinta tallaabooyin dhaba. Amnigii siyaasadda ayay taageeri kartaa, waxaana si weyn go'aankaasi loo qaatay xilli ku habboon dalalka gobolkana ay aaminsanaayeen, waxaana Somaliland ay sii wadi doontaa go'aankeeda gobolkaasi la xiriira. Si loo qaato fursadahaas, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay isku faafinayaan dhul cusub, waxaana Puntland iyo Somaliland ay ka wada shaqaynayaan go'aankan, taasoo xasilooni bixin karta. Dadaalkaasi loo dhiirageliyo ciidanka Somaliland, deegaano cusub ayay tagayaan, waxaana haatan qarka u saaran ciidanka Somaliland inay gacantooda ku dhacdo magaalada muhiimka ah Laascaanood, taasoo huwantu aanu sii joogi karin marka la fiiriyo dhaqaale burburka, siyaasad xumada iyo fashil ka soo gaaray kooxda oo haatan awoodin inay deegaanadaasi sii maamulaan. Waxaana dadka faallooda arrimaha siyaasadda si muuqata usoo bandhigayaan fashilka halkaasi ka jira iyo sidaan kooxdaasi aan awood u lahayn inay deegaankaasi sii joogtaydo. Waxaa muuqanaya fashil badan oo gaaray hoggaanka iyo siyaasadda, waxaana arrintaasi ay u muuqataa mid ka mid ah danaha ugu muhiimsan ee xilligeeda lagu yimid. Taas ayaana sidaas oo kale bixi doontaa jawaab dhab ah, waxaana gobolku wada sugayaa qorshahaas inay noqoto mid ka mid ah go'aanadii ugu dambeeyey. Isbeddelkaas ayaana qayb ka mid ah noqon karta xalka iyo siyaasadda, waxaana si weyn loo aaminsan yahay ajandahaas in laga midaysnaado, la dhammaystiro, lana gaaro go'aan kasta oo suurtagala. Haddaba qodobadaas waxay ku imaan doonaan xilliga ugu habboon, waxayna siyaasad ahaan noqon doontaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey amniga iyo siyaasadda. Sidaas oo kale isbeddelkaas ayaa ka qayb qaadan doona xalka amniga iyo siyaasad loo dhan yahay. Fursaddaas ayaana ahayd go'aan siyaasadeed oo si saxa u saameeyey dhinacyadoo dhan, waxaana qodobadaas ay qaadan doonaan tallaabooyin wadajira iyo hagaajinta xiriirka. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xagee teganaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.